Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayo gubaydi ka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan xubinteenna faallada fiidnimo oo aada mintani oo kale uga barateen inaanu halka idin kasoo gudbino. Haddii eebba raalli ka aado, xubinta waxaa idinla socodsiiya anigoo Maxamed Tirika. Xubnaha habeenkani caawa daawaha inoo saaran waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ugu dambayntii ka degay magaalada Maqole, halkaasina iska xaadiriyey. Kulan ayuuna la qaatay ciidamada halkaasi ku sugan saraakiishooda. Ujeeddada ka dambaysa iyana waynu ka gungaari doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno ka mida saraakiishii ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya ee taliska waqooyi ee gobolka Tigreyga ee horaantii bishii Nofembar ay afduubteen kooxda TPLF, shirqool ay u dhigeen kadib. Iyaguna warbaahinta iyo wakaaladda wararka dalka Itoobiya ayay uga warameen wixii ku qabsaday gobolkaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa qayb ka ah xubno kale oo googoosa, balse inta ka horeysa hadday la socda. Mar kale kulanti wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa gaadhay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga kadib muddo laga joogo toddobaad iyo dheeraad markii ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi Maqale, halkaasoo ay hore uga arrimin jireen kooxdii TPLF ee maamulkeeda laga saaray magaalada Maqale. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo saraakiishii wehelinaysay waxay kulamo la yeesheen maamulka gobolka Tigreyga ee wakhtigani ka arrimiya, saraakiisha ciidamada halkaasi howlgallada ka fuliya iyo weliba waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Tigreyga. Kulankani oo ah mid albaabadu u xidhnaayeen uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay ayaa ugu horeynba muuqaalka sida aad ka aragtaan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu ahaa mid isagu ku labisnaa dirayska ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay iminka meesha ka saaraysa welwelkii iyo cabsidii Qaramada Midoobay ay ka qabtay siday deegaanadaasi ku gaadhsiin karto iyadana gargaarka degdega ah, oo waxay u eg tahay mid uu dhabada ugu xaadhayo xaaladda gobolkani inay noqon karto mid ciddii u baahan ay ciidamadu mar kastaba la garab taagan yihiin inay kala shaqeeyaan. Kulankani ayaa la rajaynayaa marka uu soo gabagabowmo kadib ina warbaahinta loo shaacin doono ujeedooyinkii ka dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu halkaasi safar ku tago, wixii ay ka wada hadleen odayaasha deegaankaasi iyo mas-uuliyiintaba, isagoo sidoo kale guddida arrimaha bulshadana kulamo la qaatay, arrimo dhowrana kala hadlay, balse aan warbaahinta loo shaacin oo la sugi doono waxaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu warbaahinta la wadaagi doono. Wixii wararee kasoo kordhana qaybaha iyaga dambe ayaad kula socon doontaan daawadayaal. Aynu hore ugu sii soconno qaybaha kale ee xubnaheena faallada fiidnimo. Mar kale kulanti wanaagsan. Saraakiishii sarsare ee milatariga ayaa bogaadiyey howlgalka badbaadinta ee ciidamada difaaca qaranka dowladda federaalka Itoobiya ay u sameeyeen. Taliye ku-xigeenka taliska waqooyi barinka Genaraal Adama Mengiste ayaa bogaadiyey howlgalka ENDF ee lagu sii daayey xubno ka tirsan milatariga oo ay aftuubteen taliska TPLF xilligii uu socday weerarkii taliska waqooyi. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay: waxaa la xasuustaa in 4-tii Nofembar 2020 taliska kacdoonka TPLF uu weerarkadiisa ku qaaday taliska waqooyi ee ciidamada xoogga difaaca qaranka dalka Itoobiya ee gobolka Tigreyga ku sugnaa. Taariikhdaasi gaarka, kooxda dambiilayaasha ee TPLF waxay afduubteen saraakiil badan oo milatariya oo aan ka mid ahay Jenaraal Adame. Kadib markii ay munaasabad casho sharafa noo qabteen, waxaa intaasi ka dambeeyey wixii dhacay wuxuu ahaa afduub iyo in halkaasi nala ku qafaasho. Howlgal wada jir oo ay la sameeyeen ciidanka booliska, ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, waxay soo badbaadiyeen 1000 sarkaal oo milatari iyo sidoo kale anigoo taliya ku-xigeenkii ah 9-kii bishii Nofembar ee 2002. Wuxuu yidhi oo kale: waa nala khiyaamiyey, laakiin howlgalku runtii wuxuu ahaa mid guulaystay kadib markii kooxdaasi iyaga dhan kastaba laga go'doomiyey oo aan anaguna wada shaqayn la sameynay ciidamada difaaca iyo kuwa booliska ee Itoobiya. Waxaan ku soo marnay safar dheer iyo xaalad adag.
Isagoo intaa ku daray in ciidamada difaacu ay fuliyeen howlgal gaar oo ay la socotay farsamooyin iyo weliba codsiyo annaga iyo asxaabta kaleba si buuxdo aanu ugala shaqaynaynay sidii sii deyntayada ay u dhici lahayd, ciidankana aan wakhtigaasi u hagaynay. Taliyaha guutada 20aad, Sarreeye Guuto Nuuro Masaayin, ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waan ku qanacsanaya howlgalka ka dhigay afduubka mid ka madax bannaan khiyaanada noocaasa, waxaana arkayaa in dalkeennu soo kabanayo." Sarreeye Guuto Nuuro Masaayin wuxuu ka mid yahay saraakiishii sarsare ee taliska TPLF afduubtay kadib markii lagu soo daayay howlgalkii samata bixinta ee ciidamada difaaca qaranka iyo booliskuba ay fuliyeen. "Waxaanu soo marnay xaalad aada u xun kadib markii ay kooxda maxaakiimta afduubteen. Waxay noogu hanjabeen inayna dilayaan. Quus ayaan la kulannay. Ugu dambeyntiisa ENDF si la yaab leh ayay noo xoreysay. Waxaanan jeclaan lahaa inaanu mahad celiyo ciidamadii naftooda ugu horay sidii aanu xorriyadeeda u heli lahayn." Aynu intaasi ku dhaafno saraakiishaasi la sii daayay. Haddaba iminkana qalalaasaha Tigreyga gobolkiisa ka taagan iyo wixii ay ku dambeeyeen gebi ahaan ciidamadii kooxda TPLF ay afduubteen baynu iyadana isdul taagi doonaa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay sii deynta 1000 ka tirsan ciidamada milatariga oo ay sheegeen inay afduubteen xoogaga TPLF kadib dagaal ka dhacay gobolka Tigreyga. Muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalka, kadib markii ay sheegtay inay milatarigu qabsadeen caasimada Maqale. Ciidamada lasoo daayay waxaa ka mid a taliya ku-xigeenkii saldhigga milatari ee waqooyiga, saldhigaasoo horaan dowladda federaalka ay sheegtay inay weerar ku qaadeen ciidamada TPLF horaantii bishii hore ee Nofembar, tallaabadaasoo horseeday in dagaal u dhex mara ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. TPLF weli kama aysan hadal wararka ku saabsan sii deynta ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay gebi ahaan meesha ka saareen oo beeniyeen suurtagalnimada ah in dagaal uu ka dhaco gobolka Tigreyga ilaa hadda, oo ay qireen inay jiraan oo keliya dagaalo goosgoosahay. Dhowaanahan ma jirin wax war oo kasoo baxay dhinaca TPLF, balse markii hore waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ku eedeynayeen inay kusoo duuleen gobolka Tigreyga. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in xaaladda ay faraha ka baxdo xilli xaaladda bini-aadanimo ay sii xumaanayso. Inkastoo dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay ay wada gaadheen heshiis gargaar lagu gaadhsiinayo shacabka ku tabaalaysan gobolka Tigrey, weli waxaa la geli layahay gobolka qaybo ka mid a. Kumanaan qof ayaa ka qaxay colaada Tigrey, kuwaasoo gaadhay dhinaca Suudaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in ciidamada federaalku ay la wareegeen caasimada Maqale, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay wejigii ugu dambeeyey dagaal socday muddo 3 toddobaad iyo dheeraada oo ay ciidamada federaalku la galeen kuwa gobolka Tigreyga ee fallaagada isu bedelay. Dagaalyahanada TPLF oo badankood ka yimi koox milatariga ka tirsaneed iyo maleeshiyaadyo kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay iyagu gaadhayeen 250,000. Ururka waxaa la aasaasay 1970-meeyadii, wuxuuna kusoo caan baxay kacdoonkii keligii taliskii Mingiste Xayla Maryam oo xukunka laga tuuray sanadii 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Aabi uu ra-iisul wasaare noqday Itoobiya sanadii 2018, wakhtigaasi oo soo gabagabeeyey 30 sano oo ay maamulayeen dalka Itoobiya kooxda TPLF. Debretsion Gabriel Mikael ayaa sheegay in ciidamada Tigreygu ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan difaacidda xaqa maamulka gobolka Tigreyga. Wuxuu ku sheegay ilaa iyo haddase sii deynta ciidamada milatariga dowladda federaalka Itoobiya ee fadhiisinkoodu ahaa gobolka waqooyi ee dalkaas kama aysan hadal TPLF inay dowladda ka wada hadleen iyo in awood looga soo furtay, midnaba juuq kamay odhan ilaa iyo hadda. Arki doonaa waxay ka odhan doonaan marka u horeysa ay dibnaha kala qaadaan, iyadoo inay sheegayaan wararka qaar intaanu ka helaynaa inay jiraan dagaalo goosgoosa oo ilaa shalay ilaa maanta ka socday qaybo ka mida gobolka Tigreega, kuwaasi oo la sheegaya in khasaare dhinac kastaba ahi uu halkaasi ka dhashay. Weliya hadda faahfaahino dheeriya kama aysan soo bixin weerarada iyo dagaalka gobolkaasi ilaa shalay dib uga soo cusboonaaday. Arki doonaase waxay natiijadu noqotay iyo waxa halkaasi ka soo baxa, inagoo dhowri doona ilaha wareed ee wakhtigaasi ugu dhow gobolka Tigreyga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho. Aan idila socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intaynu xubintan mid lamida ku kulmi doona habeen dambe haddii Rabbi idmo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa taniyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulanto dambe oo xiise leh. Sidaa ayaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.